Dhaqanto oo nin jecel oo fanaana oo qurux badan inuu qabo ee la xaragoonaysa oo gabadhaas Niciimo Joker u diidan yahay. Ninkaas raggaa ee guursaday ilka casaaha quruxda badanee la xaragoonayso ee sharaftii cirdiga kula nool, laba qofoo Soomaaliya dhammaystiran ee qurux badan ee wada nool ayuu diidan yahay. Ninka u qaraaray gabadhaas caay waa sharmuuta $5 lagu gadaadha, ninku ha ka cararay, uu isleeyahay nolosha waa ka baaba'dee. Dhanfiiriya naclatullaahi yaa ka muuqata. Nimca Joker iyo Inakaba yaraa isku dhegay. Suu usii ordaya gabarow taf soo yiri, gabarow garab istaagay. Waayahay, gabdhihii xifaaltanku waa ka xiran yahay, booskii gabdhaha asaa buuxiyey. Marka booskii dumarkii Soomaaliya, Hawiye, Daarood iyo hadday u xifaaltami lahay, booskii asaa buuxiyey, booskii gabdhaha asaa buuxiyey. Waxaa la rabaa laba nin markay istagaasho, nin kale, nin walbaa ninka qabiilkiisa ama soo garab istaago, nin walbaa ninka kutiimka ama soo garab istaago. Haadhe, laba gabdhood hadday isdagaalaana, soo gabdhuhu inay kala istaagaan, ay kala saftaan, soo ma aysan raggu soo faragelin. Laba naagood markay dagaalaan inaysan raggu soo faragelin, inuusan boos ragna ku jirin, boos dumarna ku jirin. Meeshaan bal fiiriya, dumarkii ciriiri saa'iduu nugu yahay, ciriiriyuu nugu hayaa. Haddaa dumarkii Soomaaliyeedna laba dumar ahaa aa kaftamaya oo murmaaya oo miidiyaha isla imaanaya, dumaradii kale kaftankaas ka qayb qaadanaya, mid hadday soo baxday inay mid kale isku aadido oo lalo kala safo lahaa, asagiyaa soo booday, hal naagoo la saftay, wuxuu baloogay gabdhihii kale kaftami lahaa. Marka ee Hawiye every year Niciimo Joker 2 sano markuu moogaado ama sanad moogaado, dib buu ugu soo laabtaa. Wuxuu u diidan yahay inay noolaato, u diidan yahay gabadhaas inay dhaqanto oo nin jecel oo fanaana oo qurux badan inuu qabo ee la xaragoonaysa oo gabadhaas Niciimo Joker u diidan yahay. Ninkaas raggaa ee guursaday ilka casaaha quruxda badan ee la xaragoonayso ee sharaftii cirdiga kula nool, laba qofoo Soomaaliya dhammaystiran ee qurux badan ee wada nool ayuu diidan yahay. Ninka u qaraaray gabadhaas caay waa sharmuuta $5 lagu gadaadha, ninku ha ka cararay, uu isleeyahay nolosha waa ka baaba'dee. Wejigiisa dhanfiiriya naclatullaahi yaa ka muuqata. Wax Ilaahay raalli ka yaha kama shaqeeyo. Halgankan wuu istaagay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa meeshay seef ku ahaan lahaayeen in lagu caayo miidiyaha, khaasatan asaga. Nin asaga kaliitaahu miidiyaha kuma jiro. Yaa meel kasta ku jiri, laba naagooda isla hadlay saddex, labaa warramay saddex. Ii keena naagtay naagta isdagaalay, ii keena naagtay naagta, ma nina mase waa naag? Meeshee lagu arrimiyaa? War waa ini salaama, bye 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 bye. Waa inu ku fogaaday, way igu dheeraatay baasha. Stop ubax, sheekadan way igu dheeraatay. Saaxiibayaal, isoo follow gareeya, hawshayda ila socda. Every dayna live aan soo geli doonaa. Hawshaan inta iigaga hirgalayso, iigaga dhammaanayso. Wacyigelinta gabdhaha Netherlandna waa wadayaa, wiilasha Netherland wacyigelintoodana waa wadayaa, ilaa la istaago, sharciga la horgeeyo, laga mudaaharaado, la hor istaago Netherland dhexdiisa inay maalin 10kii sano u dambeyda waxaan ka dhacaan gabdhaha lagu baabi'iyo, iyo 15kii sano ugu dambeysay inay Netherland gudaheeda oo sharaf iyo karaamo gabdhuhu ku leeyihiin in gabdhaha banaanka jooga lagu baabi'iyo. Gabdhaha Netherlandna ay hadda ku timid, waa inaan ka hadalnaa. Ninkan waa camaroobay, muqleeyo noqday, wuu dhiigaystay, dumarka dhiigoodiya ka buuxsamay, aad ayuu ugu dhiigaystay, ugu awoodeystay. Inaan ka tufno gabdhaha Netherland. Wax kasta ee igu soo gaari lahaayna shafkaan u dhigtay aniga tan, inaan sharafteeda iyo cirdigayga difaaco, kuwa gabdhaha Soomaaliyeedna aan u hadlo. Wax kasta igu soo gaarayana waa u diyaar garoobay. Wax kasta igu soo gaarayana tan waa u diyaar garoobay. Wuu ku cayila cayda gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka. Nin hadday isla hadlaana, ninka waxbaba kama sheegaba, hooyadiisuu goobaa, ganaf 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 ganaf, naagtiisa ah ganaf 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 ganaf, mataqaanaa hooyadiis, mataqaanaa naagtiisa, iyo keen sawirkeeda, ganaf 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 ganaf, aawe ila gabadhiisa, mataqaanaa, ganaf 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 ganaf, ruuxnoo duqahoo indha beelay waaye oo ilka beelay, ganaf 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 ganaf. Cilmi celiya ma leh, diin celida ma leh, sharaf celida ma leh, karaamo celida ma leh. Laba naagood oo wada hadasha keliyahu gooba uu saddex kusoo noqdo. Soo ma ogidin taas? Marka taas Ubax waa u diyaar garooday, wax kasta ee ku soo gaara inaa aniga sharcigaa sharafteeda iyo karaamadeydana la aado. Gabdhaha Soomaaliyeedna way i damqiyeen. Ninkaas si hoosena wuu u shaqaystaa oo xataa dilaa waayahay, lacaguu dadka ku bixiyaa naftooda inay waayaan, in la soo qaawiye lacaguu ku bixiyaa, cadaymaa la hayaa. Ma fahanteen? Meel kasta dad buu u diraa. Ninkaa nin bartay waaye, 10kii sano ugu dambeeya dhibaato badan sameeyey, laakiin qof is hortaaga ee u bareera weli lama arkin. Yaa Anigu taydana waa difaacaya gabdhaha Soomaaliyeed. Wax kastoo igu soo gaara ready aan u ahanay sharciga. Wax kasta oon ku waynayo waa ku weynayaa sharcigaas inaan istaago, sharcigana u istaago, nafteydana difaaco, sharafteeda iyo karaafadeeda difaaco, gabdhaha Soomaaliyeedna aan u hadlo 10kii sano u dambeysa. Waan salaamayaa. Warka kama dhargaayi, markastaa idiin soo geli doonaa. Intaan rabo waa dhaaftay. War bye bye aan leeyahay, waa noo mar kale. Everydayna waa idiin soo geli doonaa. Halayla dadka i daawanaya, dadka Netherlandka oo Soomaali Netherland joogana ila kiciya oo mataqaanaa xaqa tusa adduunka. Gabdhuhu waa ka banaan baxaan waxa gabdhaha dhiba. Ilmo yareen dhaafaynin, ilmaha yarkaa waclow ka dhigaa, qofka dumarkaa sharmuutow ka dhigaa, waaridka waxunow ka dhigaa, qofkaan qof sharafta biniaadanka banaysto waaye. Soomaalida Netherland ila wada kiciya ninkaas maanta. Soomaalida Netherland inay ku wada kacday ka mudaharaadaan oo gabdhaha Soomaaliyeed meel laga marsiiyo, oo keligay aniga tayda haddaan u dacwoodo sidii gabdhihii Soomaaliyeed, haddaan keligay aniga isbadbaadiyo, gabdhihii Soomaaliyeed saasuu hilibkoodii maryahoodii u sida doonaa oon deganayn Netherland ama Netherland ka ahayn. Marka ha loo wada istaago, kamidaan noqonaynaa arrinkaas. Aan iskugu imaana Den Haag dhammaanteenna oon isballansane. Ila soo xiriira, followna isoo dhaha dhammaantiin. Dadka Netherland deganaa aada muhiim iigu ah ama Netherland ka ah, meel kastay ku nool yihiin. Arrinkan waan ka kici karnaa, waa ka hor istaagi karnaa gabar dambe in laga caayin meediyihiisa, si dadban guruubadiisa iyo si toosaba. Qolalka uu booqdo dadka lagu caayo, qolalka uu booqday dadka lagu caayo, wiilasha yararka ahoo caaya, ilmaha dhashay ah, gabdhahoo caaya. Adiga ninkan gabdho keliya ma caayaday, ilmaha yararkaa xataa wuu caaya, wuu handadaa, wuu goodiyaa, wuu dhaartaa. Qofka imaaga waa waastaa, waa la waayaa, maryahu dhigaa, because miidiya u adeegsadaa uu qofku maryaha ku dhigo. Ma fahanteen? Handadaadaas uu maalin kasta ku hadla waayo. Ma fahminino? Halkaasaan idinkaga sii tegayaa. Marka halayla baraarujiyo, baraarujinaan wadayaa inta hawshaydu socoto iyo intaan isaga imaanayno Soomaali Netherlandka. Dhammaantiina waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Waxaan sii daawo karnaa maaha. Ilaa 15 sano ka horaan waxaan aan fiirinayay commentiyaal baryahan ku qori jiray xilligaas iyo mataqaanaa dhihi jiray iska daa ilaa 10 sano ka hor. Waxaasna waxuu dhaga jila jiray maahan. Nin xoog badan waxaa moodaa Soomaaliya markii sharci darrada looga noolaa, ninkii laba suuga haystaa aagiisa lama geli karin. Wuxuu rabo kufsan, gabdhahu rabo kufsanayay, ciduu rabo leexsanayay, gaariga rabo leexsanayay. Soomaaliya mogta xilligii sharci la'aanta iyo dowlad la'aanta ay ahayd. Ninkan marka wuxuu noqday xilligii dowlad la'aanta ahayd camal ayuu Netherland dhexdeeda ugu nool yaho. Gabdhaha soo rabo ka yeelaa. Mid walba wuxuu leeyahay iisoo gurguuro ama waa ku ceebeynayaa, aniga ila shaqeey, privatekaaga itus, aniga gabdhaha dhan ii furo kaamirada, waxaas iisoo sawir, haddii kale adaan miidiyaha ku geyna. Inta la joogta iyo in dhuumatay iyo in maqan iyo in inay taageerta iska dhigaya, intaba cabsigelinuu ku sameeyey. Maalin kastana ogaada qolalka uu saaran yahay goodin iyo dhagahadaluu ka wadaa dadka la jooga oo hadda la shaqeeya, kuwa isku dayi doona inay ka hor imaadaan. Goodin iyo hanjabaaduu hawada u mariyaa. Kii aniga ila hadla waa waashaah, kii iga hor imaada lifo waa la waayaa, kii iga hor imaada timahow xiirtaa. Handadaad iyo hanjabaad waaweynuu mariyaa hawada markasta qolalada uu tabaraaca u yimaado. Intaasna wuxuu isku dayayaa qof qaladkaaga ka hor imaadayaan la arkin. Dadkii maskaxda ka koray inay aaway adinka ama wadamadan ku koray ama sharci yaqaana ama qofka inuu sharaftiisa difaacan karo. Waryaa, maalinaa la bilaabay in dhagax lagu dagaalamo iyadoon wax la lahaysan oo qofku sharaftiisa garaamadiisa uu difaacdo. Maxaa keenay nin wadan sharcigala ku nool intaasoo sano inuu gabdho Soomaaliyeed oo maalin kasta wadan sharcila isagoo ku nool uu banaysta sharaftooda iyo cirdigiisa, isagoo wadankana wariyinimo ku jooga, miidiyihiina blackmail ka wada? Misleediin sidaas? Hadaladiisa keliya iyo goodintiisa iyo cayda gabdhaha ku jirta miidiyaha ayaaba ugu filan dhibaato ninkaas haddii lala maxkamadeeyo. Meeluu ku bari yeelaana lama arkin. Tiktokyo badan iyo tiifiyo badan uu leeyahay uu soo geliyaa qofka markaas uu ii soo caay, xarfahaasna iigu soo caay uu yiraahdo, oo inta kasoo tuubto uu sawirkayga kusoo qabto. Aniga caruurteydii iyo nolosheydii Netherland ee markhaatiga ka ahayd lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa marka inaad tustaan, waa ku salaamaa duqda daalan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeede ama ummaddan Hawiye oo u maleeyaan ninka inuu hoggaan yahay ama oo waxba yahay, waxba ma aha. Camar dhintay baktiyo waaye. Wuxuu sameeyaa qof dumara maahane, nin raga asagoo miidiyaha ka hadlaya keena maalin kasta Livekiisa markaad sugtaan, wuxuu ku bilaabaa gabar Soomaaliyeed uu ku bilaabaa iyo harassment uu ku hayo. Gabdhaha uu leeyahay jirkooda $5 ay gataan. Gabdhaha uu leeyahay, mataqaanaa, ninay hadda guursan rabtaa, ninkiyaa diiday oo ka seexday oo hurday xilligii meherkeedii. Waxaasoo dhan waa harassment, bullying. Maaha wariye, journalistana maaha. Journalistayaashii, wariyaasha sharafta lena waxay ka hadlaan dadka xasaanadaha leh, dadka siyaasiyiinta ah, dadka magaca leh iyo dadka madaxda. Kama hadlaan shacab iyo gabdho Soomaaliyeed TikTokan iska soo galay ku xifaaltama oon xadkooda dhaafin. Kama hadlaan wariyaasha. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin, inaad soo raadisiin ood baartaan ninkaasoo maalin kasta ninka hadlaaya. Maalin kasta ma waxaa rabtaa inaad ka dhagaysatiin maalin kasta gabar Soomaaliyeed ee lagu been abuuranaya isaga iyo gruubkiisaba inaad TikTokiisa ka daawataan? Taas miyaa go'aansateen maalin kasta inaad dhegaysataan? Aniga in guruuba la ii adeegsadee been abuur lagu sheego iyo qabiil uu leeyahay iyo qabiilkiisa uu ii adeegsado oo igu ilmahayga iyo anigaba ay xaaraantinimeeyaan ee Netherland ku dhashay, taas sharci wariye miya? Aniguse xasaanad maan leeyahay. Aniga maxaa aniga uu daba dhigtay? Muxuu Malyuun daba dhigtay? Muxuu Jookar daba dhigtay? Muxuu Qadro oo ugu gudbay nolosheeda iyo caruurteeda iyo dadkeeda dhan iyo gurigeeda? Muxuu ugu gudbay? Because waa harassment man. Dumarkowna aad u eryadaa. Ninkou la hadlana dumarkou ka maraa, xataa ragga ma aado. Nin hadday isku dhacaana naagtiisa, hooyadiis, walaashiisuu aadaa, asaga lafihiisa aadi maayo, because waa Camar bartay dhiigga dumarkou bartay, uu ku cayilay, ku bararay. Laakiin anigu ballan Ilaahay maanta waxaa idin kaga qaadayaa, Soomaaliya, sharciga Netherland intay sanay dambe ha igu qaadatay, intay maalimo dambeba ha igu qaadato, ilaa sagxadda inaan la istaago xuquuqdii caruurtayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda miidiyaha geliyey, guruubada uu ii adeegsaday iyo qabiilka uu naagaha u sheeganaya uu ii adeegsaday, in sharciga Netherland xuquuqdiisa aan ka helo oonan hal sikin iyo hal ciddi aana cafin. Taasaan ballan Ilaahay idin kaga qaadaane, idin kaga qaadaane, idin kaga qaadaane, idin kaga qaadaane. In alle intuu soo waday, intuu hadda guruuba samayn karo iyo intuu been abuur samayn karo, hadduu ilmahayga asaga dhalay iyo hadduu Ubax soo maray iyo qoraalada uu asagu soo qortay oo naagaha oo qabiilan la ahi sheeganaa iyo kuwa guruubada la ah uu soo geliyey iyo miidiyihiisa uu soo gashado oo magacyada kale ku qorto, dadka ku handado, dadka ku baabi'iyo. Markaa Netherlandka ah, dadka Netherlandka ah waxaa loo adeegsadaa miidiya qarsan mata dad kalea loo adeegsadaa, dadka kalena asaa si public-ga u ataaga. Dadka Netherlandkana guruubadiisa u adeegsada aan Netherland ku noolayn. Ma fahansantihiin siyaasaddaas? Dadka qofka Netherlandka waxaa loo adeegsadaa guruubada aan Netherland ku noolayn ama Netherlandka aan ahayn. Dadka kalena wuxuu u adeegsadaa afkiisa iyo miidiyihiisa u adeegsadaa Netherlandka madax banaan aan deganayn wadanka Netherland. Marka guruubadiisa inta kaa adeejiya miidiyihii, YouTubegii, TikTokgii, wax walba, adiga carruurtaadii noloshaadii dambe oo dhan aa la baabi'inaya, because they know Netherland. Ereygan aniga igu dhacaya, waxa aniga igu dhacaya dad badan ee ku dacwooday midyuun oo markhaati. Marka hal midaan rabaa inaa adinka ka jaahil bixidiin. Aniga tayda sagxadda maxkamadda koortiga Netherland tagaahe, ilaa sagxaddan soconaa. Qof Netherland oo xuquuq leh oo sharafteeda iyo karaamadeeda xaq u leh inuusan group ku weerari karin, shaqsi ahaan u weerari karin, ilmaheeda oo Netherland ku dhashana uusan sheega karin, ayada lafaheedana uusan sheega karin inuu arkay weligiise. Taasna asaa caddayn looga baahdaa, because dadkii qabiil ahaan la sheeganaya ayuu usoo dhiibaye. Halkaasma intaasna inuu u shaqaynayso ee in adeerkeed tahay oo hadlaysay garab taagan tahana qofku asagaa caddeeye. Waxaan rabaa tayda aniga anaa sharciga la tagaya wax walbe. Waxaan rabaa inaan waxayna ka weydiiyo ummadan Hawiye, ummadan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan waxayna ka weydiiyo: ninkaanu nin is haystaan ma aragteen? Ninkan ay nin is haystaan ma aragteen? Caruur iyo dumar maahane, ninkaani nin is haystaan ma aragteen? Caruurta iyo dumarka been abuura ku samaynayaa. Tan aniga igu socota hadda oo aniga guruubadiisa ii adeegsaday oo asagu oo mataqaanaa u shaqeeya, ma fahanti? Waxa kaloo meesha yaalaa waxay tahay, waxa kaloo halkan yaalaa waxay tahay marka in Inay mataqaanaa uu maalin kasta uu albaabkaas soo kala qaado. Horta hambalya dhaha oo hambalyo soo wado qora, Gobaad ina guray soo qora in maxkamadii been abuurka civil courtiga aheyd la tuuray backgroundkeedii markii sharci la isla aaday. Civil courtigii been abuurka ahay human iyo bini aadan iyo waxbaa lagu soo bedbedelay, looga kalaa la samaystay. Sharcigu macaana al aniga sharciga jeceliya, Ilaahaygii Soomaaliya iga soo waday oo sharci cadaalada meeluu ka jira i keenay ayaa mahad iskale horta, oon lagu gadanaynin sharciga, ma fahantay? Oo qof walba xuquuqdiisii oo xalaala oon laaluush lagu bixinaynin oo helayo, oo xataa miidiyaha meeshuu kasoo baxay warkan ayagu soo saaranayaan iyo taleefonka uu kasoo guday, uu kasoo dhexbaxay iyo meeshii laga soo diray iyo meeshii laga sheegay ayagu baaranayaan. Ilaahay ama haddaas iska leh. Marka guulo la gaaray waaye. Marka hambalya soo qora inta wanaagsan waaye, inta asagana boqolka ciwaan uu leeyaho midba marka soo qoraayana ha ku wareero. Marka hal midaa meesha taala, Nimca Jookar iyo Inakaba Yaraa isku dhegay. Suu usii ordaay, gabarow taf soo yiri, gabarow garab istaagay. Waayahay, gabdhihii xifaaltanku waa ka xiran yahay. Booskii gabdhaha asaa buuxiyey. Marka booskii dumarkii Soomaaliya, Hawiye, Daarood iyo hadday u xifaaltami lahay, booskii asaa buuxiyey, booskii gabdhaha asaa buuxiyey. Waxaa la rabaa laba nin markay istagaasho, nin kale, nin walbaa ninka qabiilkiisa ama soo garab istaago, nin walbaa ninka kutiimka ama soo garab istaago. Haadhe, laba gabdhood hadday isdagaalaana, soo gabdhuhu inay kala istaagaan, ay kala saftaan, soo ma aysan raggu soo faragelin. Laba naagood markay dagaalaan inaysan raggu soo faragelin, inuusan boos ragna ku jirin, boos dumarna ku jirin. Meeshaan bal fiiriya, dumarkii ciriiri saa-idou nagu yahay, ciriiriou nagu hayaa. Haddaa dumarkii Soomaaliyeedna laba dumar ahaa aa kaftamaya oo murmaaya oo miidiyaha isla imaanaya, dumaradii kale kaftankaas ka qayb qaadanaya mid hadday soo baxday inay mid kale isku aadido oo lalo kala safo lahaa, asagiyaa soo booday, hal naagoo la saftay, wuxuu baloogay gabdhihii kale kaftami lahaa marka ee Hawiye. Asagaa marka gabdhaha booskii gabdhihii Hawiye asaa noo matalayo, gabadhii garab taagan booskii gabdhaha Hawiye asaa isku gooyey, asaa noo matalaya. Ma fahanteen? Asagiyaa matalaya booskii gabdhaha Hawiye, soo ma ogidin? Waxaa soo hartoo kale gabadhii kalena keligeeday socotaa. Aniga qabiil maahi, waa qof dumara, lifekeeday soo furataa. Joker ayadaa keligeed isu hadlayso, ma fahminino? Qabiilaysa fuulin, ninaysa soo wadan, ayadaa keligeed isku hadlayso. Wiil Daarooda inta la soo safta gabdhihii kale xiray ee mataqaanaa qabiil u garab taaganna uma jeedno. Hawiyow, garta Allay taqaanaa. Meel soka inaa wax ku garataana inta ku garaadla noqotaan maaha. Labada dumaree isdagaasha, haddii naag saddexaad soo baxda, naag walbaa naagta garabkeeda usoo istaagaysa. Laakiin ma aha ninkaanu gabdhihii xataa inuu xifaaltan la-aan dhigo oo gabdhihii sheeka la-aan dhigo oo gabdhihii xifaaltami lahay xataa kala xiro oo gabdhihii markaa laba naagood muranto uu saddexeeyo kusoo noqdo, hab kusoo dhex yira, isagoo candhada soo dhigo meesha. No, maaha. Xaggeen u raacnaa? Ma raggaa lagu xisaabiyaa mase dumarkaa lagu xisaabiyaa? Dumarka culaysow ku hayaa ninkaanuye. Maxkamadii feega backgroundkeediina waa bedelna sharciga markii la aaday. Waxaa la rabaa inaan samaydaan. Maxaan ku xisaabinaa? Dumarkii culaysow ku haya yaa dumarka ka dulqaadoo ka fogeeya oo ragga ku dara? Dumarka isdagaala, dumar kale, dumarka miidiyaha isku haysta, waxaa la rabaa dumar kale inay la kala saftaan oo la wada xifaaltamo, soo maaha? Yaa marka dumarkan Soomaaliyeed yaa ninkan ka dulqaada? Ayagu ha xifaaltameen. Nin waxaa loo baahan yaha markuu nin soo farageliyaa, nin soo farageli karaa. Laba gabdhooda caawa murma, isla markiiba midow leeya, kaale iyo imo qolkayga soo fariiso. Gabdhihii Hawiye shaqa la-aanuu dhigay, xifaaltan la-aanuu dhigay, hadal la-aanuu dhigay. Kuwii Daaroodna xifaaltan la-aanuu dhigay, hadal la-aanuu dhigay, because markay nimankii Daarood nin arkaan de waa usoo istaagayaan ninkii nin. Laakiin ninka bilaabaya yuu yahay? Ninka bilaabaya laba gabdhood markay muranto inuu mid garabka ku qabto, tow ciilka u qabo, caayi jirana uu kasoo horjeesto oo jaanis u arko laba gabdhood uusa isku dayhayn inay soo kala go'aan. Gabdhihii Soomaaliyeed oo caayaa hadda waa kanaa, milyuunay is haystaan, Milyuun Raajaa isma haystaana ou haystaaho. Maalin kasta wuxuu ka sheekeynaa aabaheed, hooyadeed, nolosheedii, wax walba oo been abuura. Intaas wuu caayaa gabadhaas, inuu ceeb u sameeyo rabaa. Nimca Jookar oo ka hadlaa 10kii sano ugu dambeynaa gabadhaas wuu caynaya. Miidiyahay ku jirtaa 10kii sano ugu dambeysay, manaba ka haraba.
Marka waryanimadu ma mid dumarka loo adeegsado, lagu bahdilo, jirkooda iyo noloshooda iyo privatekooda lagu dilaa? Journalistanimada been abuurka oo shuftada ma mid lagu dilo dumarka? Taas miya? Ma mid inta guruuba lagu samaysto dadka lagu kiciyo, sharaftooda lagu dilaa journalistanimadu? Wuxuu kaloo haystaa Qadro sidoo u galay, Qadro Tubaaka soo u galay inuu caruurteedii caayo, ninkeedii caayo, inkastay sharci aaday, ilmaheedii caayo, xataa uu ku sameeyey isir nacayb, inuu ilmaheedii ku sameeyey isir nacayb, inuu ilmaheedii ku sameeyey xitaa. Anigana ilmahaygii maadaama Netherland ah uu dad kale u dhiibo, qabiil la sheegta say usoo aflagaadeeyaan iyo noloshayda been abuurka uu ugu sheego, naag kastana asaaba isku sheegaba. Sanka iska qabanaa markaan maqlo inuu kaasoo kalaa qof lasoo. Ma rabo inaan meeshaas usii gudbo, laakiin hal midaan rabaa inaan inla hadlo. Waa yaqyaqsado walaahi. Ilmo Netherlaana iyo qof Netherlaana ee Netherland deganaa, meesha ilmuhu ku dhasheen, ciddii dhashay, qofku yihiin la yaqaanay, isbitaaladii ku dhasheen, ayuu intuu usoo dhiiba guruubadiisii, qabiilaan la sheegana waa difaacaynaa yiri, ayaa la aflagaadaynayaa. Iyo aniga noloshaydii oo wax walba ku saabsanaya Netherland ogta. Hal midaan rabaa marka inaan inii sheego, Hawiyow, qofkan aad u aragtaan maalin kasta inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo inta TikTok kasoo jeexda aad dhegaysanaysaan oo shaashada u gargaraacaysaan, shaqan gabdhaha Soomaaliyeed hayna yeesho. Shaqada journaliste loogu talagalay ha aado. Waa hadduu journalistaya harassment man soo ma ah. Sharciga Netherland, sharcigan wadamadan Yurub ee aan ku noolnahay ayaa sharaftay karaamada qofka biniaadanka xaquuq weyn uu ku leeyahay halkan, caruurtiisa karaamadiisa in guruuba inta loo adeegsado la baabi'iyo. Miidiyahaas aan ka hadlayaa dhibaysa inaan hadlee maanta live soo gashee, muuqaalkan iyo quruxdan iga muuqato aa dhibaysa ninkaas. Dhimashay la tahayba inuu maanta halkaas ka hadlo. Xorriyad Ilaahay isiiye waaye tanay. TikTokan Ilaaha isiiyey, noloshan Ilaaha isiiyey, waa xorriyad xuquuq aan leeyahay. Midaan kaaga haraana maaha, midaad iga hor istaagi kartidna maaha inaan halkan ka hadlo, midaad aniga guruuba iyo calaamado iigu samayn kartidna maaha. Cid walba waaba kugu barataba inaad dadka been abuur iyo harassment ka samaydaba. Maba cid ku rumaysanayahanba jirin beentaada. Maalin kasta milyuunuu la soo kallaha, ma xishoodo. Maxaa Milyuun Raajaa iyo ciddii guursaday, faamiligeedii, dadkeeda iyo been abuurkeeda ku daba dhigay? Maxaa walaasheed kuu geeyey ee kaa halayda walaasheed? Qofka horta moogtaa maaha inaad tilaabatid, tilaabo inaad dhaaftid, shaqsiga isaysatiin inaad gadaashiisa geshid maaha. Maxaa walaasheed haddii la xiray, haddii la furay, haddii laga dhacay, maxaana walaasheed kuu geeyey? Intaas waxaa rabtaa buraash madoobaa wadataa, qofkaa rabtaa inaad sharaftiisii blackmail gelisid oo madoobaysid, ummadda Soomaaliyeed dhexdiisa aad uga dhigto qof cambaara aad uga dhigtid. Anigana guruubaad ii dhiibtay, laakiin guruubada waxaa Ilaahay mahadiisa inay ku sheeganayaan inaad adigu soo dirtay, inaad adiga ehel kula yihiin. Taasaa Ilaahay mahadiisa, inay adiga kuu shaqeeyaan iyo inay qolkaaga saaran yihiin, markay dadka soo caayaan kadib ay qolkaaga soo koraan. Taasaa caddayn iigu filan. Kadib markay soo caytamaan inay kuu soo koraan. Midaad uga dhuuman karta maaha inaad cidiisoo dhex martaa sharciga Netherland. Soo ma ogid? Waad iga dhammaan weyda, waad igu soo laalaabatay. Ubax miidiyahan ka tegi maysay, xuquuqay u leedaha waa miidiya inay ka hadasho. Midaad iga istaaji kartidna maaha. Midaad miidiyaha inaan ka hadlo aad iga istaaji karto bulshada ku dhex jiro maaha. Xuquuqdan inaad midaad istaaji karta maaha. Haddaad isleeda ubaxaad caburi kartaa, guruubaad u adeegsan kartaa, maya, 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 maya. Midaan midaa xuquuqaan leeyahay, ummadan bini aadanka dhan ay leeyihiin waa midaad adigu hor istaagi karta maaha. Buraashkaa doonta soo qaado, waxaa doonta sameey, I don't care. Anigu wax alla wax alla wixii dhacay iyo wax alla waxa kuu hadla adigoo dhan waa wax aniga ii record garaysa. Cid walbo adiga kuu hadashay hadda kadibna qolkaaga taga oo guruubadaada oo mataqaanaa harassment groupka ah oo rag iyo dumarka leh ee dadka u adeegsatid iyo magacyada gaarka ahee aad dadka sawiradooda iyo caydooda soo gelisid, YouTubeyada gaarka ah, TikToker, TVyada gaarka ood adigu leedahay, laakiin magaca kale aa ku qaadatood kula dhuumato. Waxaasoo dhan wax sharcigan ka hor istaagi kara maaha. Aniga saanaan usoo hadlaa, xataa maalintaa maxkamadda isla soo hor istaagayna saanaan u hadli doonaa. Xuquuqaad aniga iga aamusi kartid ama inta ii cabsi gelisid oo blackmail igu samaysid oo guruubo igu dirtid.
Mid aan TikTok ka istaagayo inaan hadlo maaha. TikTok dhimasho iyo inaan xanuuna uga tegi karaa, si kale ugama tegay. Saana usoo taagnaana u hadlayaa, wayna ku dhibaysaa, waa laqaysaa, laakiin inaan hadlo waa laqaysaa. Runtana kama cabsan doono inaan markasta ka jawaabo, soo ma ogid? Runtana midaan ka cabsi doono maaha. Laakiin hal midaan rabaa: ummaddan Hawiye sheegata dad inay hogaamiyaan. Dadka Soomaaliyeed wariyaal sharaf la way leeyihiin. Waryaada, dadka Soomaaliyeed wariyayaal sharaf la way leeyihiin. Hadda fiir, wiilkaasi Ciid laba nina iyo wiilka Muxsin iyo la dhahaayo waa dad khatarin badan, waa dad sharaf leh. Iyo wiilkan la yiraa nin mayal adag iyo waa dad sharaf leh. Iyo wiilkan Mii Cabdi iyo laleeyahay iyo waa dad markaad qolkooda tagta ixtiraam leh. Dumar markaas iyaga af lagala mooyaane, dumaray maalin kasta qolkooda dumar iskama soo saartaan. Rag ahaanay kaftamaan, rag ahaanay wada hadlaan. Waa markii TikToker laga hadlayo. Wiilashaas wariyaal maahaya, waa iska tiktokera caadi ah. Laakiin weli waxaa ku dambeeya ixtiraam dumaraa ku dambeeya. Weli waxaa ku dambeeya ixtiraam dumar. Hadlaya marka waxa meesha yaala waxay tahay, wariyaasha markii la yiraha Soomaaliyeedna, kuwa tiifiyada wax ka wareysta hadday yihiin, youtuberada wariyaha hadday yihiin, waxay ilaaliyaan xuquuqda qofka bini aadanka ah. War aysan caddayn u haysooma bandhigaan qofna walaalkiiska, walaashiisa, backgroundkiisa dambe, mid been abuura iyo mid runan kaba keenaan. Xaqnaba uma laha qofka private nololeedkiisa iyo caruurtiisa qofka inuu ka hadlo, inta raadsado oo ku bullying gareeyo, ku harassment gareeyo, ummadda dhaho qofkan waa noocaas, qofkan waa qof xun. Maaha dee. Waxaana wuxuu shaqo ka bilaabay ahayd madaxdu marka horeba harassmentii blackmailinka ku samey jiray ama dadka siyaasiyiinta. Hadda waxaas way soo dhaadhaceen gabdhaha Soomaaliyeed, tiktokerada ee meelahan ka hadlay, kuwa gifterada oon hadlin lacagta dira iyo kuwaasuu raadiyaa, guruubo u diraa, sawiradooda lasoo helaa, waa la dabagalaa. Bartaasuu marka ceebaysa lahayn u sameeyaa, dadka ugu dhowo wareystaa, waxaysa lahayn ku sameeyaa, ceebe aysa lahayn usoo saaraa. Marka ummadan Hawiyo aniga aan leeyahay, waa wareysanaysaan maalin kasta, waa dhegaysanaysaan. Bal ninkan waxaad soo weydiidaan: dumar waxaa rag ma iska dhici kartaa odo without dumar? Nin rag haddaad isqabataan xataa adoon dumar aadin ma iska dhici kartaa? Maxaase keena maalin kasta? Horta warqadii civil courtiga beenteed waa la tuuray, maxkamadii show offka ahayd Ubax hadalkeediyaa lagu tuuray, because been abuura inta dadka loo samaystaa, taleefana la wacaa, la handadaa, because Soomaaliya inta lacag la diraa dadka laleeyahay soo dhibaatay. Qofka hadduu Soomaaliya jooga, haddii kale guruuba Soomaaliya u jooga,